Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi wa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Qaybtan waa qaybtii labaad ee ka mida majaalis ramadaaniya. Qaybta koowaad waxaynu ku soo maray oon aad uga hadalnay baraarujinna aan baraarujinay in soonka la ilaaliyo, lagana ilaaliyo waxyaabaha dhibaya ee soonka dhaawaca u geysanaya een aakhare iyo adduunba ku wanaagsanay. Qaybta labaad ee maanta si ka kooban waxaynu oga hadlaynaa soonka xikmooyinka loo jideeyey iyo asbaabta waajibisa iyo arkaantiisa iyo shuruudiisa iyo wixii kale markaa inoo raacay haddaynu ka gaadhno insha Allahu tacala Rabbiga idmo. Qaybta koobaad ee ku saabsan soonka ee xikmooyinka loo jideeyey, xikmooyin badan bay sheegeen fuqahada muslimiintu raxmatullahi tacaala calayhim. Waxaana ka mid a xikmada Ilaahi subxaanahu wa tacala qur-aanka ku caddeeyey: kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Soonku wuxuu ku dhexalsiinayaa taqwo iyo alla kacabsi ayuu ku dhexalsiinayaa oo laga dhexlaa. Xikmada labaad ay fuqahadu tilmaameen waxaa ka mid a soonku wuxuu kugu carbinayaa oo kugu laylayaa inaad ka tagto shahawaadka, tarku shahawaat, waxyaabaha naftu jeceshahay in adduunyo mooyeen aakhara ku wacnayn, soonkana ku wanaagsanayn, alla raalli ka ahayn, inaad ka tagto ayuu soonku kugu laylaya kuguna carbinaya oo tarku shahawaad. Xikmada saddexaad ee culummadu sheegeen waxaa weeye iltizaamu taacaat, taacaadka in la laasimo oo la joogteeyo oo la daa'imo ayuu soonku kugu carbinayaa kuna horseedaya. Xikmooyinkiisa waxaa ka mid ah in lagu dareensiiyo xaggana aad dareento laxawga iyo xanuunka ay gaajadu leedahay, si marka aad ugu naxariisato dadka muslimiinta ee baahan ama dhiban. Maxaa yeelay oodan u noqonin lax dhukan col iyo abaarba moog, ruuxii dhibka dareema ayaa u danqada ruuxa muslimka ah. Xikmooyinkaa badan iyo kuwo kaloona sheegayninba hadda ayay culummadu soonka jidayntiisa ku tilmaameen. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu jidaynayey ee uu waajib yeelayey ee muslimiinta uu saarayey, xikmooyinka in la milicsanayay iyay fuqahadu tilmaameen, waana xikmooyin cadcadoo bannaanka yaal. Qaybta xigta ee ii raacda waxaa weeye soonka asbaabta uu ku waajibo ee muslimiinta uu ku qabto. Asbaabta waajibisa cinda ahlilcilmi waa laba sabab. Laba sabab ayaa waajibisa. Sababka koobaadi waxaa weeye in bishii Ramadaan aynu aragno, faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi. Sababka koobaad waa midka oo ah in muslimiintu qayb ka mid ah ama aduguba aad bishii Ramadaan aragto ay bilato, waa sababka wujuubu Ramadaan. Sababka labaadna waa in bisha Shacbaan 30-keedii aynu buuxinoon dhammaystiro. Nabigu wakiili calayhi salaatu wasalaam: aragtina ku sooma, aragtina ku afura. Haddii bishii ay idinka qarsoonto la idinka qariyo, Shacbaan 30-keeda buuxsha, kadibna sooma. Labadaas sabab oo ah ru'yatu hilaali Ramadaan ama ikmaalu ciddati Shacbaana 30 yowman, labadaas sabab ayuu soonku ku waajibaa muslimiintana uu ku qabtaa. Arkaantiisa laba rugni weeye. Arkaantiisu waa laba rugni. Arkaanta waa waxyaabaha haddii aan la helin soon uusan jirayn, soon ma jiro, wixii soon la odhan jiray ma jiro haddii la waayo. Laba rugni wey. Rugniga koobaad waa anniya, inaad niyeysato ood qalbiga ku qabato habeen walbo Ramadaan inaad berri soonto. Bacdu ahlicilmina ay leeyihiin bisha Ramadaan kowgeeda habeenka u horreeya haddaad niyeysato 30-kii beriba kugu filan. Saydoonaba ha noqotee, waxaa laga rabaa anniya, waa ruknun asaasi ah liramadaan. Ramadaanka iyo soonka asixidiisu iyo soon oo dhanba hadduu waajib yahaa loo jeedaa waa niyo la'aan. Maxaa yeelay inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa wamaa umiruu ila liyacbudullah. Waa in qasad iyo niya la helo. Rukniga labaad ee asaasiga waa alimsaaku can ilmuftiraati aw almufatiraat, in laga afhaysto waxyaabaha soonka jabiya ama buriya, waa rukniga asaasiga. Waxyaabahaas way fara badan yihiin, laakiin saddex halkudhag ayay fuqahadu hoosgeeyaan waxyaabaha soonka buriya in laga afhaysto la sheega oo rukniga labaada. Rukniga koobaad anniyu ahaa, rukniga labaadna waa alimsaaku can ilmufatiraat. In laga afhaysto waxyaabaha soonka buriya ama dhaawaca waxaad ku ururin kartaa saddex qaacido ama saddex halkudhago. Waxaad odhan kartaa waa in la iska ilaaliyo ikhraaju khaarijin wa idkhaalu daakhilin waljimaac. Saddexdaasaa lagu soo ururiya. Jimaac asagu waa la yaqaano, hadda galmo rag iyo dumarba kay ka timaadaba, sagiir iyo kabiirba kay ka timaadaba, soonka waa jabisaa. Haddii ay timaadana haddee soon ma jiro. Waa in la iska ilaaliyo marka galmada oo laga afhaysto oo la iska dhowro lab iyo dhadigba. Amaa ereyga ah ikhraaju khaarijin, ikhraaju khaarijin, shay soo baxaya in la soo saaro, waxaa laga wadaa laba shay, laba shay: mata kas la iskaga keeno iyo waxaa weeye istimnaa, alistimnaau walistiqaa baad dhihi kartaa, in biyo gacanta la iskaga keeno ama matag xoog iyo kas la iskaga keeno. Labadaasaa looga jeedaa khuruuju khaarijin ama ikhraaju khaarijin. Dukhuulu daakhilin ama idkhaalu daakhilina waa wax walbo af iyo adin, af afka laga qaato, cabitaan iyo cunitaan ah, in wax gudaha la geeyo jidhka dheefinaya oo cunta ama cabitaana. Marka alimsaak cala almufatiraat waxaad ku ururin kartaa saddexdaa shay keliya.
Idkhaalu daakhilin oo wax walbo cunitaan iyo cabitaan loo qaata ah oo jirka dheefiye ah, hadduu doonaba nafaqo xididka laga qaatay ba Allah ka dhigo faleenbo oo kale ah. Wax walbo jirka dheefinaya oo cunto iyo cabitaanka qaabkeeda loo qaato ama waxay cunto iyo cabitaan qaban jireen qabanaya, asagoo soonku waa buriyaa, waa in laga afaysto, la iska ilaaliyo. Marka waxaa weeye waa idkhaalu daakhilin ama waa dukhuulu daakhilin, waxaa toonta ku sheeg. Qaybtii ka ay ahayd ikhraaju khaarijina waa inaga kusoo sheegnay, waa mataga oo kas la iskaga keeno iyo gacantoo biyaha la iskaga keeno ama biyo xoog lagu soo saaro wey. Intaas marka waxaynu soo marray waxa soon waajibiye oo laba sabab ah, arkaanta soonka oo laba sabab ah, laba shay ah oon khulaasaynay. Xigmooyinkii soonkana waynu soo tilmaannay. Waxaanu ku daraynaa wax yar ee shuruudda soonka. Shuruudda soonka, soonku shuruud kala duwan buu leeyahay. Marka mar la eego ruuxa soomaya, mar soonka qudhigiisa la fiiriyo, mar la eego dadka xaaladooda kala duwan. Waxaynu hadda ku ururin karaa shuruuddu waa laba qaybood: shuruudu sixatin wa shuruudu wujuub. Shuruudu wujuub marka shuruudu sixa aynu ku horayno, afar baa lagu soo ururiyaa, afar baa lagu soo ururiyaa. Shuruudu sixuhu, soonku shuruudda uu ku asaxay ruuxu kaga asaxayo waa afar shay: alislaamu waalcaqlu wannaqaa'u min alxaydi wa qaabiliyatu alwaqti lisawm. Afartaasaa lagu ururiyaa. Soon oo dhan bayna u taallaa, ma aha xataa soonka Ramadaan keliya. Ruuxa soomaya waa inuu muslim yahay, maxaa yeelay ruuxaan muslim ahayn cibaada kama asaxdo. Soonkuna waa rukni min arkaani lislaam, waa cibaado weyn, waa arkaanta islaamkeenna. Shardiga labaad waa in ruuxu uu yahay caaqil, falaa yasixu sawmu min majnuun. Ruux waalan oo tal ah oon miyir imaan bahaynin soonkuna waajibi maayo kana asixi maayo, idan kama asaxaayo. Marka waa islaamnimo iyo caqli. Shardiga saddexaad oo shuruudu sixaha ka mid a waxaa weeye, shardu wujuub ma aha, wa annaqaa'u min alxayd. Haweenaydu waa inay xayd iyo nifaas daahir ka tahay. Wuu ku waajibaa haweenaydu, laakiin kama asaxo. Waynu gaari doonaa insha Allahu tacaala shuruudulwujuubka. Shuruudu sixa hadda igu muhiimsan oo kooban. Marka annaqaa'u min alxayd wannifaas, gabadhu waa inay daahir ka tahay oy ka fayowdahay dhiigdhalmeed ama caadadii dumarku heli jireen. Shardiga afraad oo shardu sixaha ah waa qaabiliyatu lwaqti lisawm. Xilliga aad soomayso waa in soon uu qaban karo oo xilli la soomi karo uu yahay. Waxaa lagu saarayaa shardiga ciideynkii. Ciiddoo kale soonma kama suura galo. Ayaamu tashriiq iyo ciidul adxa iyo ciid alfitr haddaad tirahda Ilaahay baan u dhowaano waa soomaya, ka asix maayo. Maxaa yeelay xilligan waa xilli aan soon qaban karin, wakhtigan ma qaabilo, umana cunnamo, mana yeelo in la soomo. Afartaasaa shuruudu sixa ah. Labadii ruknina waynu soo marray, labadii sabab wujuubna waynu soo marray. Intaasaan odhan lahaa maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.